Booqashadan booqashada xigtana Garablo iyo Galhareeri iyo Jowlo iyo ninka la ay noqon doonto Ceelbuur. Shacabkaynaan kaashanaynaa. Waxaa kaletoon rabnaa markii howlgallada lagu jiro, shacabku waa sahayda aan sidana, sida taliyaha ciidanka hadda kahor oo hore noogu sheegay, dad aan iibaan lahaynaa nagu haysta in aan ka ceshanno oo cadowga Soomaaliyeed ninka la yidhahda shacabka dhiiggiisa cabaaya aan ka dhicinno. Sow ballanku saas ma ahayn? Aad baad u mahadsantihiin. Saakay wejiyada iga hor muuqdaahu ammaan waa ka dhan yihiin. Adinka iyo madaxdiinnana abaalka dalkan aad u gasheen Ilaah baa idin gudi doona. Madaxda qarankuna waa idinku eegi doontaa. Mudnaanta aad leedihiinna waa la bixi doonaa. Ilaahay idankiis taliska ciidankan ka sugaynaa iyo ninka la yidhahdo wasaaraddeena gaashaandhigga. Waxaan rabnaa sida aad u dul qaadateen in loo adkaysto, laguna adkaado difaacyada dagaalka. Dagaal wou imaanaa. Mar haddii aad dab haysato ee aad cadow ishaydaan, dagaal la huri maayo, laakiin waxaa la rabaa in la sugnaado. Haddii lees fara saaro dagaal in yaroo kooban waay, dhammaan waad ogtihiin. Haddii mar lees soo galo 20 daqiiqo dabkuma soconayo, nimay la liicaysaa. Waxaan rabnaa haddii lees fara saaro in la sugnaado. Geeridu mar bay imaanaysaa, laakiin in dhabarka lagaa dilo, in shafka lagaa dilaa ka sharaf badan. In shafka wax kaaga dhacaan adigoo jihaada oo xaqa ku taagan ayaa ka sharaf badan. Waxaan aragnaa badi meel hebelaa ninka la ciidan ka carar. Waxaas ma jiraan, ciidan cararaahu ma jiro. Waan ognahay barabagandadaas ninka la yidhahdo waxaa gudbiya dad oo ciidanka jiritaankiisa lid ku ah. Dhallinyaroy, ururka labaad guutada 17aad ee Gorgor especially, waxaad tihiin ciidanka ugu hadda habboon ee bariga Galguduud jooga. Aadaan idinkaaga mahad celinaynaa adkaysigiina. Waxaan rajaynayaa in ninka la yidhaahdo midka maqana loo yeeri doono. Booqashadan booqashada xigtana Garablo iyo Galhareeri iyo Jowlo iyo ninka la yidhaahdo ay noqon doonto Ceelbuur iyo Dumaayo Dabagalo ay noqon doonto. Ciidanka Ilaahay shacabkaynaan kaashanaynaa. Waxaa kaletoon rabnaa markii howlgallada lagu jiro, shacabku waa sahayda aan sidana, sida taliyaha ciidanka hadda kahor oo hore noogu sheegay, in shacabka loo dhimriyo. Hooyada iyo aabbaha eriga la jirta ee ninka la yidhahdo miigga jooga ee la helo, haddii wiilka yarna madaxa loo salaaxo, hooyadana la yidhaha maamo maxaad aragtay, in xog laga helaa laga yaabaa. Laakiin haddii adigoo xadaafiir leh oo xanaftu kaa muuqato aad wejiga qoriga ninka le aad ka geliso, waxaa imaanaysa in lagu yidhaahdo kan iyo kana dhibaya waxana suma kaanya dhaamaan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wiil kasta oo saaka iga hor muuqda hooya aabbaa dhalay. Waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya waxa uu ballan qaadan inuu naftiisa u bixiya ugu muhiimsan. Qof bini'aadamuhu waxa uu sameeyana waxaa ugu muhiimsan inaad naftaada qadinto, inaad naftaada qadintaa ugu muhiimsan. Aadaad u mahadsantihiin. Waajibaadka aad haysiin iyo hawsha qaranka aad u haysiinna Rabbiga subxaana wa tacaalahay ayaan waxaan uga sugaynaa jisa, isagana naga abaalmari doona. Madaxdiina qarankana idinkuma moogo, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddeena gaashaandhigaba waxaa waa si joogta ay noo kor joogtay doonaan. Mar dhowna waxaan rajaynayaa inaan difaaca Ceeldheer ninka eelaboorka dushiisa aan lagu sugnaan doonin, ee aa difaaciinu noqon doono Ceelbuur, Coos Weyne iyo Budbud iyo Galcad iyo Galhareeri. Ciidanka Ilaahay.